Xaflad si heer sare Elhan agaasimi oo waana laha ka dhawaayay maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur iyo xalay ka goboday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xafladan iyo waliba ha gabangaabiyay dhalinyarada aqoon-yahanada deegaanka oo si isyo aan is xilgaami hanasay oo xafladan ka dhiirigeliyay maamulkan bilowka ee xafladda oo ku dheeday xarunta hanuunista ee bartamaha magaalada Xudur iyo waliba ha ku qiib galay mas'uuliyiinta degmada oo uusan korreeyay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenshii koowaad iyo weliba kan lamaad, dhalinyaro, ururka hanraabta, odayaal dhaqanka, culmaawdiin, saraakiil ciidan, maamulada degmooyinka Tiyeeglow, Rabdhuure iyo qiibo shalgadiisan ee bulshada oo ka nool xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Xafladda antiya dareerta iyo waliba xaano ku mid ee marti sharaftii laka casuumi waliba iyo meelaha ku jeediyana khudbada iniska jari gubaabin iyo weliba hambaliye landaraaye maamulka cusub ee degmada Xudur.
Wali ka dhawaadaasana xafladan quruxda badan mayla raayis la ka dhawaayaw gudoomiyaalka iyo nantay guud ahaan mayla raayis golaha deegaanka.
Khudbadii gudoomiyaha maalin la doorday yaa mayba ku xasuusadaane meeray adduunyo isbebedelka aakhira ka dhaanta mayan baahanaa isbeddel inta la suubiyo anoo taas ku duulaaw anayna may lahaa isla isbedelkeelka jara mayan baahna maamulka mee inay qof meelo ku bao qof meelo koy deegaankan 40 san isin roogdan isingoo iska duuban rabsho siinka dhahdhiina mooshin iyo waxyaalaha oo siyaasiyiinta lakasawa siindeerna ini deegaanka meeluusatirogme meel kusii faylajeetan rajeen insha Allahu taala.
Way inta ku sheegay maamulkii hore balaangmaninka jarnuna 27 qof megaleha fadheedasi hata way eed inka faraxsanaa iyo maamaha fadheedas ani imetelaas dantiita ina ku hadalaas. Marti sharafta kale wayn sheegay dadku moo hata laha dooradi haddii unan la shaqayna aman garab surugna silay intalay surnaadaan mee guulmadeerayaan dhan kasta amni haatoy deegaan haatoy dhana kasta kula shaqayno isin ero lahay eedanan mahadsantiin.
Mudana gadoomiye, adiga gudoomiyaalka ku-xigeenada ha dhowaada isin safarka maqnaayteen ilaahay hoobaasan aruri saanka roobliyatiin deegaankii kin ha ka dhowaada eedeedaan mahadsantiin.
May buaha adduunyadaada arago hayte marbasalay qaabsha nagade madowal dhamade madowal noolade madbalankobal nagade owgahata intan hadade iyo intan kale mahayna may bataawiyaanay maseeta ani laaka dhawaay guddoomiyaha oo noo moganay waqtigoo hata saasani badanayn asbuu gudaajee.
Marka hore mayba mar lamaad iyo mar saddexaad aan hambalyeeyay walaalkeen, saaxiibkeen, gudoomiyaheen cusub iyo waybu ahay golojey oo maaragtay unu kusugahayna horumar iyo yadidiilal badanna unu kulena insha Allah.
Intaasay kudib kooxda abwaanada gobolka Bakool oo uusan ka horreeyay Abwaan Baashow iyo dhiniga Kiishow waa cadaro ku dhiki meela xafladan ku dareertay.
Mayin gurbata geendhigsa geesuu mudi ana ka eri godkuudula wii geridaab gubida habowsay madi geesi dhigsan hayn hadama gaalma ka dheriyeen guntantan iska koyti godoomiye gobolkan horumariido haanigaali gaaslaga dadku boobay gunta goore kiideedina garbaharey dhatan geeda gudaajaynaaniinka sheegno ka fade.
Maamul cusub magaaladan walan fadaay mayweeli maardiliin gadaana ii maamul nis uskudaani langliin maamul tuuriyaani mushlinka shuuraan maalintii ajiifday boqolku hindura mayak yaa muraadkayna meeun muraada hooba kiin koyta mankaa kumuudasi kan masuulka hooba kiin koyro munkaa kumuudas mayweeli anti muslime marfidhan aka doorday koon mamajuuliyaasu adiina maamulka meelfayli kuwedo marabaa efto lakama hayo mardamaardakiin doordo badhafade.
Dhulka lansaroro saljeydeere walwaaye samade langalan inteego haasilaahona walwaaye sanku naaflu geerii kasagona 30 jirka benibiya iyo sagiiryaaba sagaalum walwaas lan walbana waliisuubsadiisa abka kawado aakhiro la seede sagaal ii siyeedaa ka dooriday suldhaankii lahaa dooridi aduwaa saqajaan sii laweelawn saxiixjii adiila koosuguha.
Saasoo kale intii xafladda dareertay riwaayadooga lanka talagalay inay bulshada lakamaaweeliya waliba ku mid haytay.
Maylayaa qiibti hore balaan maka jarna, qiibtangna balaanga ka jarta. Wayn hambaliyeeyey dadkii qiibtangna balaan ha ku geli maamulkan usuban hambaliyeeyo ley. Aniba ongi gobadi gudaa si shaay shaay gulaasi. Maylayaa walyaable een ka hambalyeeyay xafladda oo ku kudhiyayta gobolka Bakool, degmada Xudur, 100%. Hambalyo, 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 hambalyo ley.
Madadaaladaasi kudib waliba dhiniga kiisha khudbada meelaha ku jeediyey xildhibaan KK oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka lamaad Raxme Nuurow Eedan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Xuseen Xasan.
Mar lamaad iyo mar saddexaad maamulka cusub ha dhowaada oo hogaamiyahaya gudoomiyaha degmada Xudur mudane Cumar Cabdulaahi Maxamuud. Gudoomiye wayba ka lahaa hooli ulusayti iyo waajibaadka ulusayti ada galanta kitaabka hangeliyeeda. Ilaahay garabka gala, ilaahay kii la garab gala, ilaahay kii weela kii degmadun tanqa anka adeega sacadaalad eh.
Insha Allah may rajeeyay intii oo may leeraay sacdaaladee ka shaqeeyan waana ka shaqeey doona. Hadalna ma baryaw lama kelmadood oo gabay ee inta ku ere bari ii waagow baal kaste Bakool baa hadis wiinta bad ii webu male irka biin sheenay Bakool ka dhawaada lamba butaaj lamba butaaj ay baalis dhikido bilaayin baada goobano barbaar baado ya baalo rooge Bakool ka dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ka farxaday malaha koobo koora ciidan xamaasaday hayta may lahaa dadkii hagaban gaabiyay barnaamijkan oo soo dhaweyntan oo golahan sameeyay mahadasin gudiirta laha 100% eesinka mahadnagaana. Tan kale ma inta ku sheega fadane unumeena golihiisin ha doorateen, dhalinyaradiis ha doorateen. Insha Allah may ka dadaala doone inuguna midnimada iyo wadajirnimada heer Xudur oo ka shaqay doon haddii la yar insha Allah.
Anka dambeyntii weliba meelo munaasabada ka dhiyaasi khudbadha ku jeediyey waana ha gebagabeeyey gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Umar Atu, kaasoy oo hajeedi khudbad meelo badan taabadaasi usona waana bulshadu kala tali in laku dheerada qabyaalada waana lan hogaansama cadaaladda si dadkiiyo deegaankaba horumar lan deersii.
Xudur oo laamiyaaja dhisanyiin, waxbarashadii faylata, caafimaadja faylay, jaamacadooyinkii alan dadka shaqaysadayan, dhaqaalaja faylay, wal deeri doon. Laakiin may la faday iyaalkii una dhalaana ouna dhalni ouna dhala doona hatana wal oo mustaqbal leh oo deegaankan iyo ka faraxsiinoy oo ka taameen intuuna unku tabnoo la faday haddii ilaahay unina taasa ku shaqeeyaan. Isina maysin ku codsadaane inti xafiisyada kooytan oo noo kala shaqaytan walaay horumarinta ee noo kala shaqaytan. Eediyada umahadsantiin anti ku qeyb galay shirkan, eediyadasin kumahadnage xafladda na meelerays ninkiranta.
Eedan hasin eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.